الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله، صفيه وخليله، بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وكشف الغمة. Walaalayaal, waxaan bartamanka uga jirnaa insha Allahu tacaala ruuyooyinkii ayna soo weydiinhayeen bulshada qeybahooda kala duwan. Waxaana soo gaaray su-aalooyin oo dhowr ah oo aan rabno inaan ka jawaabno insha Allahu tacaala, anigoo insha Allahu mid la arka midda kale aan isdul istaagi doono. Saa-ilka koowaad ama qofka koowaad waxaana soo weydiiyey waa ruux ku riyooday isagoo la kulmayo madaxweyne, islamarkaasna si wanaagsan oo wacan oo u soo dhaweyhayo madaxweynahaas uu la kulmay. Ru'yadaasi waxay tusaysaa insha Allahu tacaala qofkaas arrintaas ku riyooday daliilun cala ikhtiraabi al ikhtisaab. Qofkaas insha Allahu tacaala waxaa usoo dhow barwaaqo aada u wanaagsan insha Allahu tacaala ayaa usoo dhow oo aada u fiican ayaa usoo dhow. Marka waxay tusaysaa barwaaqo aada u tiro badan oo aan la soo koobi karin xaddeeda iyo tiradeeda ay leedahay ayaa usoo dhow insha Allahu tacaala qofkaasi. Waxay kale tusaysaa qofku haddii uu la kulmay madaxweyne islamarkaasna uusan si fiican ugu soo dhaweyhaynin, waa markii si fiican ugu soo dhaweeyo waxaan sheegnay inay tusayso barwaaqo iyo khasbi. Haddii qofku uusan madaxweynahaas uu si fiican uusan u qaabilin ama usoo dhaweynin, waxay tusaysaa calaa ana hada shaksa daciifu liimaan, inuu qofkaasu iimaankiisa uu daciif yahay, waladayhi mushkila fi salaatihi, xataa waxaa agtiisa taallo dhibaatooyin oo xagga salaada ku saabsan oo u baahan in uu macnaha dib u hagaajiyo haddii uu maaragtay madaxweynahaas uu la kulmay uusan si fiican usoo dhaweynin oo u qaabilin, oo salaada xaggeeda ayaa maaragtay wax uga jiraan. Sidaas ayay tusaysaa marka riyadaas qeybta koowaad oo la soo weydiiyey oo ninkaasu madaxweynaha uu la kulmayay waxay tusaysaa barwaaqo. Wuxuuna riyadiisa ku sheegay in uu macnaha aad ou yacni si fiican istiqbaal wanaagsan oo soo dhaweyn wanaagsan inuu kala kulmo. Marka barwaaqo aada u bara badan oo xasri lahayn oo cadad lahayn oo tiro lahayn ayay tusaysaa insha Allahu tacaala. Taas halkaas ayaan kusoo gabagabaynaa. Wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh.